Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantani Ibliis bay aragtay oo idiin sheegaysaa. Hadda Ibliisku waa kii shaydaanka ahaa, kaasay aragtay. Waxaana dhex maray iyada iyo Ibliis dood kulul. Dooddaa way inooga warrami doontaa. Dooddaasaynu xiisaynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inay ina maqashiiso wixii iyada iyo Ibliis markii uu guriga hor fadhiyey ee uu ooyayey, waa sidaa iyadu igu tiriye, ay isdhaafsadeen. Kaltuun.
Amuuray amuur, amuuriba amuur, waa aafo weyn, waa wada ogtiin. Ila wada maqla, ila wada maqla. Istabuu Ibliisku adeegsadaa ibni Aadan, istabuu Ibliisku adeegsadaa ibni aadankuu ku ugaadhsadaa. Reer islaamahoo ninku mu'adin yahay, gabadhuna qof aad u wanaagsan oo Alla ka cabsi badan, iyo daya Ibliis arrimahan dhex maray. Intii lagu yiqiin shiikhii adime u diyaar garow inuu kaco adimo, inuu kaco tukado, inuu kaco salaatu alleyl tukado, aakhirkana adimo. Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, hadda waa amine, waa leyl dhexe, xaggeed aadaysa?" Wuxuu yidhi: "Allah saacadahan aqbala addoomuhu wixii ay ka codsadaan, aniguna Allah astakfaaro iyo aakhiro jannaan uga oomana." Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, oo miyaanad ogeyn aakhiro jannadu inay dhalasho tahay?" Sheikhi adime ka adkaarayoo yidhi: "Acuudu billaah." Shaydaankii ooy orodiyo xanaaq meelis yara alluub isku yidha. Haddana waar ha ooyine, waar ha ooyine, u adkayso ordoo ninkii ula noqo su'aal. Wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, ilaan waadigan aan seexanayn ee alaladee, ma uurkaa ku muran oo baad rabtaa oo waxbaanad cunin?" Sheekhii adime wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, waadigan alwaday sida ayrageel oo oodane, miyaad ooman tahay?" Sheekhii adime wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, aram iyo xanuun eel baa jiro, oof baa ku mudan oo waad bugtaa, ma og tahay sidaa?" Sheekhii adime wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Ibliis: "Eeyaha sheikh, iminkaan fahmay arrinkii ninkii aflagaadadii ereygaad ka tidhi ayaan kugu filaan oo urugo iyo kugu reebay umal. Arrinka anaaba aad ula yaabanaa inaad aarsataa way ku egtaa." Sheekhii adime wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Ibliis: "Oo miyaad ka biqi? Miyaanad arkin ulfahaaga weyn?" Sheekhii adime wuxuu yidhi: "I'ih, gocashada Ibliiskaa leha, annagu waxaan nahay islaam iimaanka qiray, udgoonow rasuulkii baana faray, Allaha xafido ha ilaaliye, inaan samiro oo isu tanaasulnaa. Laakiin Ibliis, waan ku arkayaa waxaad tahay afgo eh, orod doona camal indhabeelkii ugu yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis: "Ahey ahey, adakaa ninkani oo oonsi ma leh, anafada u tago ama isku soo labaho ama ubadka sugo." Oogii istaag. Shiikhii adime yidhi: "Aaminaay, waa aroor hore, kac salaada og." Wuxuu yidhi Ibliis: "Ee aaminaay, odaygani ku waal, ee aaminaay, odaygani ku waal, aakhire miyaa isu raacaysaan? Ilaahay salaadana ilaah aduu kaa rabaa. Shiikhaaga hoos horta ma og tahay inaanu adiga aad kuu jeclayn? Aqalkaaga wacan, oogadaada wacan, aqalkiiyo dugsigan, udugiyo carfigan maba eegayo, wuu abraarayaa. Horta ma waxba uga ura buuri, mise oori baa ugu leexsan meel xaggaasu ka soo galay? Iya aaminay, amarkiisa diid, ama doqontii wadadeecaysa, amarkiisa diid." Waxay tidhi Ibliiskii igu garwaa taa waa anigoo shiikhaygu waa nin imaanlahoo adduunyadu dhammaan way u soo urtaa, adduunyadu dhammaan way u soo urtaa. Aakhiruu rabaa udugii jannada aqal inuu ka helo, anna raalliyaan u ahaanayaa si aanad adigu noo kala irdhayn. Wuxuu yidhi Ibliis ka adkaarato aayaad kursi, aamina rasuul, aayaad akhriday lama arag Ibliis. Miyaad aragtay weli shaydaan ooyayo lagu dilay adkaar? Waxaan ooyayo uudaa hayaan eegoonus yidhi: "Acuudu billaah, show waa Ibliis." Waa ayaan ku idhi waarihii kulagay.
Kulankii Kulankii Ibliis markaa wuxuu ku soo guur
Reerkii markii kusoo guuldaraystay, Cabdimaalig oo jaar baanu ahay. Uudiyo oohintaan maqlay. Kabacdi aniguna waan soo weysaysto, salaadii baan usoo diyaar garoobay. Dabeedna waxaan ooyayo maan sidhi eeg. Dabeedna waa odaygii Ibliis ahaayo soo qaxay. Waxaan ooyayo uudaa hayaan eeguuna sidhi: "Acuudu billaah, show waa Ibliis." Waa ayaan ku idhi: "Waxaan ooyayaa." Wuxuu yidhi: "Uhuu mooyiye akhruda, ordona dhaaf." Anuga sare i raacan. Waxaan idhi Ibliis, waxaan idhi, wuxuu yidhi Ibliis: "Mooyii akhride, ordona." Waxaan idhi: "Iscun yahu, iimaanka beel, iga joog halkaa." Wuxuu yidhi Ibliis.
Waan ku arkayaa, waad adkaarato, kuma iman karee, aday kuu dantee, iga guro akhbaar oo i weydii su'aal. Intii aan afkaygu u celin jawaab buu uurku yidhi acuudu billaah. Wuxuu yidhi Ibliis, iweydii su'aal. Waxaa yidhi Ibliis, aadamaha maxaad ugu yeedhataa? Inise hadday kuu ilduufto oo ay ku aaminaan, aakhira maxaad uga dhiga abaal? Wuxuu yidhi Ibliis, qof waliba intuu awood leegyaho abaal gudi karaa. Way jirtaa inaan ii kaalaya aadamaha ku dhaho, laakiin ma odhan aakhira waxbaan idiin qaban karaa. Ilaah ba idin yidhi adduunyadan anaa ii casuumantiin, aakhirana jannaan idin geynayaa, aakhirana jannaan idin geynayaa, addoonnimo dhab iyo iimaan saadiq iyo idinkana ikhlaas aan idinka helo. Waxaan idhi Ibliis, aadamaha qofkeed ugu jeceshahood iska aamintaan? Wuxuu yidhi Ibliis, aadamaha ma jiro qofaan jecelahoo uurkaygu rabo, laakiin in baan ku adeegsadaa. Iyagaa dartood Ilaahay jannada iiga soo eriyo, anna waa nabcay aadama dhammaan inuu galo jannada. Maba arki karo qof aadam bini aadama jannada geliyo. Waxaan Ibliis wuxuu aadama dhammaan inuu galo jannada. Waxaan Ibliis oo yaa ku jira, laakiin in baan ku adeegsadaa. Waxaan oo yaa ku jira Haa, inta aad ku jirto.
inta uu ku adeegsado. Jacayl ma jire.
Jacayl ma jira intan aad ku adeegsato, inta aad ku adeegsato. Bal ii sheeg Cabdimaaligow, aakhirka anugu igu soo dari doonaa sheekadee. Wuxuu yidhi Ibliis, waxaan ku yidhi ii sheeg ciddaad ugu jeceshaheed ku adeegsataa. Wuxuu yidhi Ibliis, intii ehel shirki ah, in alla intii ehel shirki ah, inta faalisiya, inta faashatiyo, inta aamintiyo, inta sixir taqaan, anigaa isdhaha aakhiro janna, aakhira xaggee alla geynaya? Isagaaba la yaaba kuwa, isagaaba la yaaba. Anigaa isdhaha aakhiro xaggee alla geynaya? Amar diidadan kula kacay Ilaah iyagaa ka daran, awoodaan la lahayn bay adeegsadaan. Way is aaminaa, aniga igana aniga wa imagan galay buu yidhi. Way is aaminaa, ubadkayga yaryara imikada dhashaa meelaha iyaga ka ilbaadiyo, ehel baanu nahay iyaga, aniga iyaga qarashigama baxo kuwa. Waa iska diyaar iyagoo ciyaalkaa meelaha ka eega Shicirki waxaas qoladaas weeyaan.
buu shirkiga iyo sixirka.
Waxaan ku yidhi, waxaa yidhi Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, iska diraadiraha ehelka iyo bulshada eebada dhex dhiga ee beenta badan iyo laba aflaha. Waxaa yidhi Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, ka istaawiya sadaqada ku adag een soomin alid ee salaad aqoon, kaanaa la faqa buuri, eera istuskaa buuri, kaanaa la faqa buuri. Oo waxaan dhahaa dadku adiga mooye waa imbiig adooma, dadku adiga mooye waa imbiig, keligaa isboqor afka sare u taag, agoomaha maadigaa dilay aabahood, adduunyadu aakhira danteed ee adduunka farax baan ku dhahdaa buuri. Kaa isagaanaa la sheekaysta buuri. Waxaan ii sheeg mid kale. Waxaan Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, ililaha wadnaa uurkiiyo qalbiga aaladaa dhex, wuxuu yidhi ililaha wadnaa uurkiiyo qalbiga aaladaa dhex hula, eeladaha dhex hula, aabbaha lahwiga, ehlu muusigan aad u taabacaa buu yidhi. Iida iyaga albaabada in badan iyaga ballaqo waa ii iraa, qofkii igu adkaada baan ku muda buu yidhi. Qolada iyaga iyagu waa ku shaqaystaa waa ku dhaqaajiya, iyagu waa ii iraa buu yidhi, qofkii igu adkaada baan ku mudo.
buu ku dhaqaajiyaa,
Waxaan Ibliis, ii sheeg mid kale. Xoog badan buu siiyey. Waxaan ku Ibliis, ii sheeg mid kale. Wuxuu yidhi Ibliis, Cabdiwaali halkaa markaan maraya waxaan ku qosaya waxaan soo wado. Wuxuu yidhi Ibliis, adiga iyo abwaanin kalea ku jira buu yidhi. Waxaan idhi Ibliis, ama kaagayo timi ood noqdo, ilkihii iyo dibnaha isla doontayoo indhahana ilma isku soo tubto, ugu idhi Ibliis arrin aad u kulan ee eegu dhalay maalin waxaana islaam iimaanka qira sidee baad aniga ii adeegsataa, iima badan lahayd, af qarmin lahayd. Dabeedna wuxuu yidhi Ibliis, dee ha ooyino, ha igu soo ordinay, weydii su'aal buu yidhi. Haa, iweydii, waxbaad iweydin su'aalihi wad buu yidhi, dee ila waxbaad iweydiinaysa.
Ii sheeg mid kale unbaad lahayd.
Haa, wuxuu yidhi dee ha ooyino, ha igu soo ordinay, iweydii su'aal buu yidhi. Miyaanaad ogeyn adduunyada waxaad ugu jeceshaho arwaaxda iyo nafta ah iyo inaan anigu ehel nahay isjecel buu yidhi. Maxaad isla xariifin buu yidhi, adiga naftaa kugu jirtaa saaxiib baa noo yidhi, cidnama dhex marto. Waa talabaad buu yidhi, adigiyo su'aal buu yidhi. Marka anigi baa dib ii su'aal, marka hore anaa wareysanayo, adigiyo su'aal. Wuxuu yidhi soma tihid abwaan, alifaama tahay dadku dhaho aftahan waanahan ku yidhi. Wuxuu yidhi Ibliis, inamiya hablaha heesaha intay isrux ugu daraan ummadda u bandhiga, eed baa iyaga u xambaarisaa. Haddii aan abwaan erayow samayn, haddii aan abwaan erayow samayn, laxan lagu adkayn, inaan ii boqray muusiga aldabin bahalkan aad buu ammaanay muusiga bahalkaasi ninkaasi markii sheekooyinka ugu adadkaa baalahaasa ka mid ahaa. Inaan ii boqrani muusiga aldabin buu yidhi, In badan sidii abeesada su xulan Cabdimaalig had iyo goor marka meelaha muusiga dadka iyagoo is wada ruxayo oo markay wax maqlaan isagoon ku talagelin iyana ku talagaleen way isyar xulaan, way is xulaan, way is xulaan. Dabeedna wuxuu yidhi in badan sidii abeesada isu xulin buu yidhi. Haddii aan abwaan eegada sheekadii inay aanay fanaaniinta qura ahayn.
Marka idinkii baa de waxaan ka dambeeya idinkaa
Waxaba dee wuu ii soo wuxuu yidhi haddii aan abwaan erayo u samayn, laxan lagu adkayn, inaan ii boqranin muusiga aldamin, in badan sidii abeeso isu xuleen, anigoo aan anna aanan odhan buu yidhi. Isaguna halkaasu ka raaca, anna aanan odhan waaryaha, anna aanan odhan waaryaha udub oo dow ekow waxaa tahay alluub xunoo bilaa actiona. Hadaani mugtadii goor haddaanay surxirxin oo si is odhan badooni way arkaan mugtay dadku. Waxaa tahay alluub xunoo bilaa actiona.
Haddii aanad saas u ruxino saas aanad la jaan qaad.
Wuxuu yidhi haddii waxaa tahay alluub xunoo bilaa actiona, iswalaaqniyow ordoo qurquri in yaroo khamriya iimaanka dhigo, markaad noqoto oof iimaanka dhigo, ummadaba jibaax oo dumarka jiir sida odaya subal buu yidhi. Walkaa adigu xadka kaga bax buu yidhi ninkii inantana ku odhan buu yidhi. Khasii caleeg xillimaad ilbixi ma moodaa islaam buu yidhi. Eeg maradan xun ay ku amboolan tahay goor hablo markay fanaaniin noqdaan marka hore marada iska tuuraan intaasuma horta qaawininta kala yargoodi. Dabeedna ninkaas wuxuu ii sheegay hablaha isaguna maryaha ka qubo. Wuxuu igu yidhi alla aanan odhan hablaha inantana aanan odhan buu yidhi. Akhasay caleeg xillimaad ilbixi ma moodaa islaan, eeg marada xun ay ku amboolan tahay. Action baad action samee buu yidhi. Wadda inantiina iyadan halkaa ayuu maqaa yidhi anna inanta ordoo orod action orod samee ordoo isku soo alool buu yidhi. Nimaan alla kuu banayn amaanadii allana ku ilow halkaa inantiina halkaa abwaan aafadaa lahayn adna aanan ku jirin buu yidhi. Waxayaan yidhi Iblis erayada xun iyo muusiga haddaan ka ilaaliyana maxaad iigu iman baan ku yidhi oo oonan iskama daayo. Wuxuu yidhi Ibliis
Isagii baa wax weydiisay oo ku fatwoonaya.
Waaye haddii waxaa erayada xun iyo muusiga haddaan iska ilaaliyana maxaad iigu iman?
Oo aan ereyo qaliya.
Eraya khaliyo wanaagsan iska idhaahdo maxaan ku wuxuu yidhi dee aadamuhu ilaan urka wuxuu ilaan aadamuhu urkubaalayaal maahe, isago aragtida bulshada inaad iibsataa aday ku egtay buuri. Oo dadka inaad istusto, dadku waxay kugu bartaan aad samayso. Haddii aanu dadka aanu waxyaabaha aad ku soo caanbaxdaysaa waxaa ka mid a weyne fanaan hees kuu qaadaa buu yidhi. Heestaada haddaan fanaan qaadin weligaa oona muusig yeelan weligeedba uu yidhi wax soo baxaa noqon maysid buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa haddii aad ila aadamuhu urkubaalayaal maahe, iyaga aragtida bulshada inaad iibsataa aday kuu dantay buu yidhi. Haddii kale ibriiqa afkaa ku hay ku ammaan la-ow yaa lagu ogaan buu yidhi. Intaad adeegsan lahayd halkaa barta adigu iga jooji. Halkaas markaan maraynay ayaan ku aboorta albaabkan intaad iga xidhan waxaad iiga sheekaysaa. Markuu dee aan xanaaqayo halka aniga markuu igu soo daray markuu waxaad iiga sheekaysaa ma ku jira ibni aadanka ii sheeg qofaad marka aad u necabto markaad aragto aad istaado ilkaha ayaa ku cuna.
Halka aynu ku joojino intuu necab yahay, intuu jecel yahay baad inoo sheegtay. Tuun waxay ka mid tahay bahda suugaanta, waxay leedahay maansooyin iyo gabayo. Dadka gabyaa khayaal bay leeyihin, waxbay sawiraan. Markaa sugaanteedii ayay ku sawirtay inay Ibliis la kulantay, doodinaha ay dhex martay.
Sheekadan Ibliis baan arag, isheeda ma qaban. Haddaan arko waan qaban lahaa, waan xidhi lahaa, dib looma dhibeene. Laakiin sidaa Cabdimaalig ba idiin sheegay, waan ku yacniga waan cabiray, waxyaabahan ku cabirayna anigu diinta Islaamka ayaan kala baxay.
Sheekada qayb labaad ayaynu u yeelaynaa, dhammaystir ayaynu barta ay ku joojisay ayaynu ka ambaqaadi doonaa. Waa Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil Fatata oo la kulantay Ibliis, dooday dhex marteen waad arkayseen. Dooda kale qaybta labaadna intaynu ku kulmi doono, waa aniga oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon idila socodsiinaya barnaamijka muuqaalada uu qaadayey Diiriya Jaamac Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.